U dhan yihiin waa abtiyaasha. Siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weyden? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weyden? Maanaa wax idinka diiday, abtiyaal? Bal intaa sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen. Ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya views iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiina, war hooyaday kaalmo uma baahan, kaalmo Ilaahay bay u baahanta. Hooyada anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyada anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay, anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allaasi way garab taagan yihiin, laakiin idinka waxaan idiin sheegaya, hadday reer abti nin abti reer abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbaxa, abtiyaalow. Baydhabaan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbaxa. Sidaasu si maaha. Hooyaday qur-aan baa saaraya, anaa soo kaxaysanay. Isiiya keli, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ahayd qabanine. Isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horeeyana iyadoo haya aasto, haddii ay iga horeysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeeb. Muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, biniaadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baa ku tuugsanaysaa oo waxs leeyihin lacag halaydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baa la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninka, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baan idin salaamayaa. Salaanta salaan ugu qaalisanayn hawada idiin soo marinayaa. Videogan aan duubayo kolley waa video aad iyo aad iiga xanaajiyey oo aan Soomaalida weliba aad iyo aad uga cadhooday. Dulmuloowayaal weeyaan, aad bay dadka u dulmiyaan, dulmiga way jecel yihiin. Dad Islaam sheeganaya oo 24 hour 7 masaajida korkooda ka adimayaan ya oo haddana dulmiga number one istaagaya. Noloshayda Soomaalidu baan arkay, cid kalmaan arag. At least dadku in yaroo intaa la egna xitaa intay isqabtaan bay xishoodaan oo is yiraahdaan dad islaamaa tihiini, bal hadda tiina u tudha. Soomaalidu xalaal waxay u tudhaa ma jirto. Haddana diintii baa lagaga soo horeynayaa, wax kasta dalaq, wax kasta dalaq. Yacni qofaan weliga yaalihii food dhul dhigan oo weliga yaalihiiba tukan ya ayaa mar allaalihi markuu ka arko hadda tin yar halkaa marka iminka iga soo muuqato, mar allaalihi markuu ka arko Ilaahay xasuusanaya, markaasuu diinta xasuusanaya, markaasuu koranaya, "Ilaahay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq." Tuug ummadii oo dhan soo rogo, ummadii oo dhan soo xaday oo adduunka oo dhan dhinaca kale ka soo rogay ayaa mar allaalihi markuu ka arko inta kugu sacaaro ku oranaya, "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq." Hadda waaba tuug, weligii food dhul muu dhigan. Ajaib, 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 wallahi aad baa ula yaaba. Anyway, isku soo wada dub hadalkayga oo waxaan daawanayay arrinta ku dhacday Axmed Biif ayaan daawanayay. Horta runtii arrintaas aad iyo aad ayaan uga qiirooday. Waa waxaan ka qaban kara ma jirto, bani aadan baan ahay, laakiin halkan waxaan ka dirayaa yacni raaligelin dhibaatadaas soo gaadhay wadaadka. Mar horena fanaankeena ahaan jira, hase ahaatee iminka ka toobad keenay. Waa wadaad inankaa sharafta iyo karaamada badan leh. Dhibaatada ku dhacday iyo oohinta ilmihii ka socotay indhihiisa aad iyo aad baan uga murugooday. Runtii waan ka xanaaqay 100%, aad baan uga murugooday. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waxa wadaa waa dulmi, waa Soomaali. Soomaaliba kaga kaalay waxa weeyaan waa family, caylada intii kuugu dhowey ayaa boqonaha boqonaha saa kuu jaraysa. Iminka waxaa sameynaya ee videoga hooyadii kasoo duubay ee ka dhigaya hooyadiisii dhashay inay loo dawarinayo oo dadka ugu dawarinayo oo weliba isagii dul saarayo le Axmed Biif hooyadii baa loo dawarinayaa oo gaajoonaysa oo walaalihii la leeyahay way waalan yihiin. Video yacni naxdina oo argagixisa inta laga soo duubay, isagii weliba sawirkiisii la dul saarayay, heesihiisii la dul saaraya, la leeyahay Axmed Biif weeyaan faamiligiisii. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Runtii situationka family ku nool yahay, you never know. Waxaan beri waxaan garanayaa, beri baan waxaan garanayaa dadka horta Africa dadka jooga Africa inooga dambeeyey Siba haddana 24-ka saacadood masaajidkii waa ka dul eedaamaya. Haddana waa dad qalbiga engegay, qalbiyadooda way engegeen runtii, majority of them. Waxa weeyaan, beriba waxaan garanayaa gabadh nala joogtay waddanka qurbaha nala joogtay ayaa faamiligeedii xaggaas bay joogi jireen. Exactly waxaa ku dhacay waxaa similar, wax u dhow Axmed Biif oo kale gabadhaa ku dhacda. Hooyadeed oo ay adduunka ugu jeclay, oo ay yacni labadeedii indhood ahaa, oo ay de ilaashan jirtay, ayaa waxay sameeyeen, askar bay ugu yeedheen, askar bay ugu yeedheen. Askartii waxay yidhahdeen, "Lacag baanu ku siinaynaa, lacag baanu idin siinaynaa. Waxa weeyaan islaanta ayaa adinkoo dilaya video yar idinka duubaynaa." Markaas yacni islaantii igoo jijiidaya, askartii oo islaantii masarkii laga tuuro, islaantii dilaya oo gegegege oo askartii oo ayaa video yar laga soo duuba, argagixisaa. Inantii baa markaa videogii loo soo diray. Inantii maroor dilaac, way maroor dilaacday aad iyo aad. Maxaa waaye? Hooyo wax la jeelkaa la dhigo, waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Lacag baa loo haystaa. Lacag mise ah? $5,000. Ilaa 5,000 oo dollar aan soo bixinana jeelka kama soo baxayso. Inantii 5-tii kun cirka iyo dhulka dhexdooda ayay ka doontay, dad bay amaahu doonatay. Waa qof qurba joogo, hooyo ahoo dee situationka qurbaha dadku ku nool yihiin dhammaantiinba waan iska wada ogsoona. Adigu meelay ka doontaba 5-tii kun waa inantii way soo heshay. Isla markii uu xawishay, maxay ku tiri? "Kasoo daayay hooyo, jeelka kasoo daayay." Yacni marodalaac inta ay lacagta u raadinaysay, inta ay wax diraysay, inantaasi manay seexan, jiif iyo joogtoona midna may joogin. Dadna way ka tagtay, bahalnimo may gelin. Kabacdina lacagtii bay dirtay. Lacagtii 5-tii kun markaysaa u xawishay, gelinkii hore, gelinkii dambe islaantii baa lala soo hadalsiiyey oo la yiri, markaa jeelka laga soo daayay waa tan. Islaantii maxay tiri? "Hooyo, waa laysoo daayay, inkastay nabaro xunxun ii geysteen oo juga igu maqan tahay, laakiin hooyo, khayr Ilaahay ku siiye, lacagtii way soo gaadhay, jeelkiina waa la iga soo daayay." Sidii bay inantii markaa dee ay tiri, "Alxamdulilah, dadkana lacagta kasoo amahday waxaana anaa iska bixinay mar haddii hooyada jeelka laga soo daayay." Hooyo, lacagta lagu qabsaday maxay ahayd? 5-ta kun deynta aad ku cuntay maxay ahayd? Yacni kiraa la i haystay, kiro haa. May nimankan askarta ah heerkana guriga noogu yeedhay, meeshuna waxay ahayd Etoobiya ahayd. Heerkana guri noogu askarta noogu yeedhay, waxay yidhaahdeen, "Dadkan kiro 5,000 aan ku leenahay islaantan." Markaa maxay tahay dee waddankoodiina waan joognaa, saa awgeed waxa weeyaan ay waxaa noogu sameynay. Haddaba maxaa dhacay? Inantii lacagtii inantu ay u dirtay, 500 askartii baa la siiyey oo loo kala qaybiyey askartii de yacni missionka fulisay. Intii kalena dadkii islaanta la fulinayay iyo de islaantii in yar, wax yar oo intaa leg baa hooyadii ka gaadhayba. Intii kaleo dhan iyagaa isku feereeyey oo kala qaybsaday. Kabacdi ayay maxay tahay loo soo sheegay inantii dee ay somehow way ogaatay. Astakfurallah, astakfurallah. Dad baa soo dhofay markaa meesha la joogay ayaa soo dhofay, way yimaadeen qurbaha yimaadeen. Inantii bay meydgareeyeen. Inantii ayay dee hooyadadii uga warrameen meesha joogtay, wixii bay uga warrameen. Kabacdina inantii bay iswaraysteen. Dadkii markay qurbihii yimaadeen ee dee waaye arag noqdeen, indhihu kala furmeen, ee arkeen situationka lagu nool yahay, iyo inantan 24-ka saacadood 60 ciyaala lasii kala haysa, lasoo kala haysa, ee gebigeedu yacni dee xaalad kale iskaga nool iyo dhibaatada loo geysanaya markay arkeen ayay de mataqaanaa naxeen. Markaase waxay yidhahdeen, "Ma garanaysaa dhibaatada aan ku geysanay? Sidaan hadday tahay waxaaba maanan samaynayn. Maxaa geysateen?" Maalintii askarta hooyo ay jijiidaysay, hooyadaa dilaysay, caynka ku samaynaysay, mishin lagu soo degay bay ahayd. Haye, hooyo lama xidhina, gurigay fadhida. Haye, askarta 500 baa loogu ballan qaaday, waxa la 500 baa laidin siinaya. Haye, 5-ta kunna waaba la dego, go-aan baa laga gaadhay 5-ta kunna inaad mataqaanaaye aad soo dirtid. Waa sidaa, waana la kala qaybsaday. Ha, hooyadan lacagtii waxaa ka gaadhay lacag $1,000 ah. 5,000 bay dirtay, hooyadeedna waxaa ka gaadhay $1,000 baa ka gaadhay. Inantii muroor dilaacay maalintaa qaatay, yacni you can imagine, ma ka sheekeyn kartid, yacni qalbigeeda, niyaddeeda siday tahay kama sheekeyn kartid. Hadda iminka sheekadan ku dhacday inankan Axmed Biif, aad iyo aad ayaan sheekadiiba dib igu celisay, berigii ayay sheekadii dib igu celisay, aan xasuustay. Dad baan xitaa garanayaa intay geel soo ururiyeen, geela maarata marka biyaha la siinayo waa kan geel qayliya oo yiraahda. Geel bay intay kasoo duubeen cajiradba, waxay yidhahdaan geelaas wuxuu la qaylinaya abaar iyo gaajaa haysa, uu gaajoonaya geeli, abaar baa haysa.
Ee wax soo siiya, heerkaasaa la gaadhay. Marka runtii arrintan lagu sameeyey Axmed Biif aad iyo aad iyo aad bay ii taabatay. Waa ka xumahay, walaalo. Maxay tahay hooyada? Qof kasta hooyadii uu jecelyahay nolol fiican ku noolaato. Hooyadii inaad hooyada inaad daryeeshid aad iyo aad baad u jeceshahay. Wiil wadaadaad tahay. Oohintaadu way dhibtay runtii, way taabatay. Dad fara badanoo Soomaaliyeedna oohintii way taabatay oohintaadu. Dee haddii dadkii ay la joogtay iyo odaygeedii iyo faamiligii hadday sidaa walaal u geliyaan, sidaa u dhaqmayaan, runtii xil adiga ku saaran maaha, because Ilaahay wayna daalacanayaa. Ilaahay dee korkeena ayuu Ilaahay taagan yahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Hadday iyagiiba saa u dhaqmayaan oo ay waxaa samaynayaan, dee runtii adigu waxaan u malanaya inaad wax dambiya ku lahayn, because you did your best, walaalo. Oohintaaduna aad iyo aad bay ii dhibtay runtii, wallaahi way taabatay oohintaadu. Yacni qof yani ciyaar ciyaar meel intuu iskaga soo fadhiisto, ciyaar ciyaar yacni uu ooyaya mati. Marka oohintaadu way taabatay, aad iyo aad bay taabatay. Soomaalidan idin sheegaya dad aad iyo aad u dhaqan xun, waa dad mataqaanaaye diinta afkunka sheegta oo diinta aan ku dhaqmin, ku dhaqan diineed ma laha. Dadkii baa la iska caayayaa, dadkii baa la ribeynayaa, dadkii baa wax kasta lagu sameynayaa, dadkii baa la qarxinayaa, dadkii baa qudha laga jarayaa, tuugo, dhac, musuq maasuq, been, everything, wax kasta. Haddana waxa lagu leeyahay dad muslina ayaanu nabaa lagu leeyahay. Ayagaana kaaga soo horeynaya masaajidkii hortaagan. Kii imika wax soo dhacay, kii imika wax soo dilay, kii imika dhiiga soo galay, kii imika tuugada soo sameeyey, masaajidku kaaga hortaaganya, masaajidku kaaga horreeya oo hortaaganya. Ya hadhow imika kasoo baxin wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay ka baqso, Ilaahay ka baq, dad muslina inaga ku odhanaya." Ya waddamadan imika aanu joogno ee mataqaanaa westernka aanu joogno, dadka ku noole runtii waxaad moodaysaa more iyagu inayba hadday muslimaan inay jannada toos u geli lahaayeen ayaan maana, because respect bay ku siinayaan, ixtiraam bay ku siinayaan, been weligooda yaalahood kuma sheegayaan, run bay kuu sheegayaan, cadaalad bay haystaan. Qof bini aadana qof bini aadana haddaa isku dhacdaan, yacni sidii Ilaahay uu yiri kitaabkeenu ku qornayd, cadaaladii ayay dadka u kala saarayaan, kuguma soo xadgudbayaan. Jiiraankaagu weliga yaali kuguma soo xadgudbayo. Albaabkaaga agtiisa hadduu marayo wuxuu kuu salaamaya, yacni si jiiraannimo ay ku dheehan tahay, sharaf iyo karaamo ayuu kuu salaamaya. Weligood yaalood xashiish agtaada ma dhigayaan, weligood yaalood quran agtaada ma dhigayaan. Guryahoodu waa clean, naftoodu waa clean. Yacni waxaad moodaa inay yacni diinteenni inaga inala faray inaynu inagu ku dhaqanno, iyagu inay toosba u haysteen baad moodaa. Intaa yar keliya ay ka dhimantahay. Haddana afdheerideenna Soomaalida aad baan ula yaaba sometimes. Afdheerideenna mar allaaliya markaad mataqaanaa ay ku odhanayaan dhaqanka westernka magaalaad noqotay. Dhaqanka westernka markaad tirahdid magaalaad noqotay bay ku odhanayaan. Dhaqan iyo horta diinta kale saara, isku mid maaha dhaqanka iyo diintu. Dhaqanka iyo diinta kala saara. Soomaalida waxbaa iskaga qasan. Westernku way naga dhaqan fiican yihiin 100%. Hadday muslimi lahaayeenna toos bay jannada u wada geli lahaayeen, laakiin dadka cadaabta gelaya ya ee diintoodiina aan ku dhaqmayn, dhaqan xumana ay u raacday, waa inaga runtii. Marka waxaan leeyahay waxaa wax ka saxa, waxaa wax ka hagaajiya, waxaa wax ka toosiya. Edabdarro iyo dhaqan xumo ayaa meel kasta saa ula yaacaysaan oo maxay tahay dadkii in joogtay iyo in jiifta ka dhigteen hablihii yararaaye, dadkii ummadii qurbaha kusoo koray ee u baahnaa muxubo iyo soomaalinimo iyo wanaag iyo galgacal iyo u baahna ayaa saa diirka uga guraysaan oo diirka saa uga qaadaysaan oo 24-ka saacadood ay ala dul taagantihin. Iminka video aan shalay tool soo duubay front inantii yarayd ee aan xagga hore inta yar kusoo qaatay TikTokta, inantaa yar qaadiyaan bay taagantahay. Waa aragteen, waa inan yar qurba ku dhalatay, qurba ku kortay, u baahan dadkeeda inay muxubo iyo galgacal iyo wanaag fara badan ay ka aragto. Haddana 24 hour sevenka waxay la dul taagan yihiin cay, waxay la dul taagan yihiin dhaleecayn, waxay la dul taagan yihiin namagaara tahay, waxay la dul taagan yihiin hooyadaa waa nacas. Way caayayaan, way caayayaan, way caayayaan. Inanta yareed intay yaabtay ayay intay maalin kasta waxay taagan tahay Soomaali bay u jawaabaysa, ay ku leedahay nacaayinina hooyada, maxaa u caayaysan annaga, maxaa noo caayaysan, caynka maxaa noogu samaynaysaa? 24 hour sevenka Soomaali bay u jawaabaysaa oo iska celinaysaa inanta yara intaa lege, halkii ay muxubo iyo galgacal iyo wanaag ay tusi lahaayeen ma tusayaan. Waa ummad nooc kala oo aan yaabay oo Ilaahay naga shartiray. Waa yaabana. War maxaa 24-ka saacadood carruur yaralaa qurbaha ku koray ayaa yaaban oo maskaxdii ay yaabanta oo ku leeyihiin Soomaali fucked up weeyaan. Wallahi Soomaalidu there is no respect. Gebigooda waxay mudabul yar inay ka dhaqan yihiin. Warna lifting markaan akhriyayay, commentka markaan akhriyayay ee aan saa u taabtay akoonkooda, dadka caytamaya oo waaweyn, War waa dumar waaweyn oo 50 iyo 60 haddii doonaan galay, rag waaweyn oo 50 iyo 60 galo, shaarbihii xitaa ay cira ka gashay ya ayaa inanta yara intaa le caayo kule ku faarad baa tahay, dhaqan fircooni baad haysataa, kan baad haysataa. War maxaad inanta yara intaa leg ee waddankeedii ku dhalan, ee waddankeeda adinku kasoo qaxiseen, ee waddan qurba ku dhalatay, maxaa intaa meesheeda ugu tagtaan u caayaysaa? Bal aadba soormale. Haddana wuxuu iska dhigayaa gadh buu la baxay, ciruu leeyahay, halkan cumaamad buu ku sitaa, wuxuu iska dhigayaa nin diin haysta. Markaasuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi fircooni maatiin adinka iyo hooyada, ma diintaa ka baxdeen? Naa timahaa ka fargarayso, naa orada duqaya, inantaada xarayso, dhaqanka inantaada bar bu. Aad baan ula yaabaa, aad iyo aad baan ula yaabaa. Maxaa adiga kushaday oo ku dhibay oo kuu geeyey caruuraha yaryar? Maxaa ku geeyey? War dadka wax wanaagsan baa la faraa oo aanad faraynin. Afkaaga liir saar, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Waxba ha u sheegin, ha la hadlin, meesheeda ha gelin, komana ha u qorin. Doofaar ilaa fadarac tahay. War dadkan maxay ahayn? Dadkan dhaqankii baa ka fadaroobay, fadara weeyaan, dhaqankii baa ka fadaroobay. Wax la dhaqan haysan ma jirto. Markaasay diin isku qaadayaan. Diinta, diinta, diin maxaad ka ogtahay? Diintu maxay ku fartay? Diintu maxay ku fartay dadka dil? Diintu maxay ku fartay dadka dhac? Diintu maxay ku fartay dadka soocay? Diintu maxay ku fartay xooladad leeyahay la wareeg? Diintu maxay ku fartay? Diintu ma uska noqay ku tiri? Diintu ma meedhan bay ku tiri? Diintu ma xaafadaha soo uskagay bay ku tiri? Diintu maxay ku fartay? War diinta Islaamka waxay ku fartay waa la garanayaa, kumana dhaqantaan, intaa in legna kama haysataan. Yacni runta isu sheegaan idin leeyahay. Ooyinta inankaasa wallahi dhibtay, aad bay ii dhibtay wallahi ooyinta inankaasi. Axmed Bifin waxaan ku leeyahay, walaalo, hore u soco. Salaada ma layga aqbalaya baan arkayay kole. Of course salaada waa laga aqbalaya, because adigu waxaad samaysay maaha, waxaad shuqul ku leedahay maaha. Adiga Ilaahayga weyna waaxidkaaga waa ku taagan yahay, waana ku arkaa Ilaahay adiga qalbigaaga u dheehanaya. Hooyada inaad wanaag la jeceshahay, hooyada inaad maxay tahay la rabtid nolol wanaagsan, hooyada inaad mataqaanaa adigu luxudka aad dhigtid ama iyadoo ayd mataqaanaa ku dhigto Ilaahay qoray soo horeeyaba. Ooyintaada aad bay dhibtay. Ma doonin video inaan dheeraado, laakiin videoga waxaan ugu talagalay Axmed Biif baan ugu talagalay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.